Waa meeshii lagugu boqray, waa meeshii dadkii aad garaadka u ahayd ay joogaan, waa meeshii waxaa weeye in muddo aan aad ka maqnayd, maantana dadkaagii ay sidaa gobonnimada leh ee sharafta leh ay kuu soo dhoweeyeen.
Farxaddaas lagu soo dhoweynayo maanta Garaad Axmed Diiriye, tacab dheer iyo waddo dheer oo qodax leh baa loo soo maray, iskamay imanin. Waxaa lagu hayn karaa dadaal badan iyo taxadar badan iyo iyadoo hareeraha la iska taago. Jamaal Cabdinaasir baa waxaa laga sheegay inuu yidhi nimcadood, isagoo dalkiisa la hadlaya waagii madaxweynaha ahaa, buu wuxuu yidhi: "Nimcada waxaad ogaataan waxay ku joogtaa dadaal ee iskama joogto." Haddaad aragto meel horumar ka jiro, nabad ka jirto, waxbarasho ka jirto, iskamay imane, tacab iyo dadaal bay ku timid. Wax sida roob waxyiga iska soo dego oo habeen iska yimaadaa ma jira ee tacab baa galay. Intaa farxadda ah ee maanta dhallinyaradii dhagaxa tuuraysay ay maanta calanka babinayso oo madaxda iyo dhaqanka iyo garaadada iyo martida soo dhaweynayso, ee ay nafiska iyo xorriyadda dareemayaan, ee aan cidina jujuubayn, cidina madaafiic kusoo tuuraynin, waxay u baahan tahay inay dadaal ku joogto. In haddana waxay u baahan tahay nimcadaasi in Ilaahayna loogu shukriyo, sidii lagu hayn lahaana wadadeedii lasii adkeeyo. Farxaddani waxay ku timid murugo ka horreysay, waxay ku timid naf la huray oo curado loo waayey, dhib badan oo loo jibaaxay bay ku timid. Sidaa darteed waa in afka iyo adimadaba la isugu geeyaayo, inta war kaleba la iska naco oo wax kaleba dhagaha laga furaysto, la yidhaahdo: "Horta gurigayga yaan marti uga ahay inaan quruxsado?" Horta gurigaaga inaad quruxsatid yaad marti uga tahay? Waa cidnaba. Horta gurigaaga quruxso. Gurigaaga markaad adigu bishid ee bilic u yeeshid ee qiimaysid, dadka kale iyagaa ku soo marteeya, iyagaa khibrad kuu soo raadsanaya, iyagaa kuu soo marti tegaya. Taa waxaan dhahayaa, kelmaddaas waxaan dhahayaa, damaashaadkaa iyo farxaddaa iyo quruxdaa lagu soo dhaweynayay Garaad Axmed Diiriye Geylan maanta baa runtii dareentaabad lahayd iyo bilo uun ka hor dhallinyaradaasi xaaladda ay ku jireen iyo maanta xaaladda ay ku jiraan waa 2 maalmood oo Ilaahay leeyahay. Tan kale, khudbaddii cajiibka ahayd ee uu hogaamiyaha SSC Khaatumo jeediyey, tirada laba jeer oo uu iska daba hadlay, tirada laba masrax oo uu ka jeediyey khudbadda magaalada Muqdisho hadda intuu ku sugnaa, mar walbaba masiirka dadkan iyo wixii loo egmaday buu ka hadlay. Dad waxaa jira marka si yidhi madaxweynuhu wuu degdegay, qaar kalena waxay yidhaahdeen howlaan u ool buu ka hadlay, qaar kalena waxay yidhaahdeen cid gaaruu malaaga la safan yahay oo ku naas nuujinaya. Laakiin intaas oo dhan xaqiiqadu ma aha, waana sababaynaya. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa loo dhaariyey dad iyo dal u oomanaa hoggaan daacada. Daacadnimadii buu ka run sheegay. Wuxuu ka run sheegay wixii loo dhaariyey oo ahayd masiirka goboladan SSC inuu ka arrimiyo, hogaamiyo baa loo doortay. Tii loo dhaariyey ee uu ballan qaaday unbuu madal ka sheegay, horta wax ka duwan ma sheegin. Madashan uu ka sheegayna, sidaan shalayba barnaamijkeygii ku sheegay, 6dii bisha labaad baa ka horreysay oo halka uu istaagay oo dadkan inay maamul leeyihiina. Waxaa haddaba jira laba qolo oo aan midna SSC danteeda haynin. Geeljiruhu Soomaalidu waxay tidhahdaa geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Nin badan oo reer SSC ah baa laga yaabaa inuu quudaraynayo weli foofooseo hooyadii, inuu weli quudaraynayo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Meeshay dawaco macal ku barato bay macaluul ugu baktidaa. Ninka reer SSC ah ee weli quudaraynayo inuu meel kale u caagla tagaa, waaqiciga ma daboolin, waaqic hadda yaalla muu firinin. Waa arki jiray doon wey ninkaas ama tiimkaasi ama gruubkaasi, cidday doonaan ha noqoto. Reer SSC wuxuu ku dhan yahay from A to Z, waxbay samaysteen, taladoodana iyaga ka go'da, iyagana ka madax bannaan. Laakiin waxaan marnaba gorgortan geli karin oo qof kastaa inuu kiniinka sida kiniinka u liqo ay tahay, magac kasta ha yeesho, mansab kasta ha yeesho, siyaasaduu doona ha aaminsanaado, shaqaduu doona ha soo qabto.
Reer SSC gurigoodu inuu ku filan yahay, maamulna ay leeyihiin. Ruuxii meelaan la isla ogeyn jirana inuu marti ku yahay meeshaa. Hadalka in la saraa fiican oo aan la isu suudalin oo aan dusha la isaga dhoobdhoobin. Reer SSC geedkaasay u baxeen, waxay leeyihiin bay samaysteen. Waayihii xaggana waa la jiraa, xaggana waa la jiraaday, dhammaa waa cusub baa baryey, la jaanqaadkiisa iyo fahamkiisu u baahan yahay. Ninka wuxuu leeyahay haysta, sabab wixiisana uu u arki waayo, wax kalena u arko, waa hunguri xumo. Markaan saan leeyahay, maaha inaan leeyahay Puntland aan faquuqayo. Puntland SSC abaalka koowaad bay shacab ahaan iyo maamul ahaanba ku leedahay. Shacabka Puntland waa shacabka SSC. Markaan leeyahay shacabka SSC wax kastay wadaagaan, ma aha dad alliance ah, maaha dadkan dad lasoo xulafo, maaha dad soo xulafaystay, maaha. Waa dad waxa ugu qaalisan ee bini aadan dhex mara ee ka dhexeeya uu ka dhexeeyo, oo dhalasho ah, oo dhul ah, oo talo ah, oo dhaqaalo ah, oo wax waliba ka dhexeeyo. Laakiin geela way wada jirtaa, waana la kala jirtaa. Puntland reer SSC ha ku abshireen inay yihiin walaalahood oo dariskooda ah oo gardaadinaya oo gacanta haya oo tabantaabinaya oo waxay uga khibrad roon yihiin ee dowladnimo iyo nidaamka ku garab taagan. Reer SSC-na ma aha inay intay dantoodii gaadheen jiriidka sii jeedinayaan oo ay dhahayaan dantii aan ka lahayn Puntland waan ka gaadhnay. Arrintu saa maaha. Reer SSC abaalka loo galay way garanayaan. Walaalkaana ku dhaho qofka abaalka kuu galaya ha noqde. Abaalka loo galayna way garanayaan, waxay ku gudi doonaanna dad moog ma aha. Ha yaraado, ha badnaado, halgankii SSC cid kasta oo abaal gashatay, af mid gashaday iyo erey mid gashaday iyo maal mid gashadayba, reer SSC ma mooge, way ogyihiin. Qofkii siyaasad u hamuun qaba oo malaha islahaa Puntland aad ka soo baxday sanadka, haddii uu dhibsaday go-aankii hoggaanka iyo madaxweynaha SSC kelmaddii uu ku dhawaaqay, yidhi Puntland banaankan kala nahay tribkan, war SSC daadaba sanad iyo waxbaa hadhaye, sanad iyo waxdaa kadib iska soo sharaxo, kaalayoo tanba xilka ka qabo aad halkaa ka raadinaysa. Warku wuxuu ku idil yahay, warku wuxuu ku kooban yahay reer SSC nimcada aada haysataanna afka iyo adinka isugu adimada isugu geeya. Siyaasiyowna foof oo soo hoyadii way dhammaatay. Hebel baa dan watay iyo hebel baa xaggan u socday iyo hebel baa hebelkaa hebelkaa dhammaatay. Maanta wax aan la dafiri karin baa miiska saaran. Dhallinyaradii curdanka ahayd ee halkaa ku dhimatay waxay u dhinteen cidina gorgorta kama geli karto. Wixii la isku ogaa ee February 6deedii dadka mideeyey waxba lagama bedeli karo. Haddii laga bedelo, cidda ka bedeshay iyadaa waxa ay ka xaaxaabinaysa iyadaa taqaan. Dastuurka koowaad iyo axdiga koowaad ee reer SSC ay leeyihiin waa qodobadii bishii labaad 6deedii soo baxay. Marjica koowaad ee la haystaana waa isaga. Marjicaasi waxa uu qoray oo qiray wixii aan shalay halkan ka baahinay ee ahaa ummadda reer SSC iyo inaan loo dhexaynin dastuurka federaalka iyo dowladda dhexe ee federaalka, uusan jirin kantarool meel dhexe yaallo oo ay kusii hakadaan. Waxaa jaangoynaya rabitaankooda dhallinyaradii dhagaxa bilowday. Rabitaankooda halka uu u socdo baa hoggaankooduna u socdaa, ugu dhaartay, ku horkacaya, iyagu garba ugu yihiin, gaashaan ugu yihiin oo ciidan ugu yihiin oo cudud ugu yihiin. Dhaqankii iyo geedjooggiina rugcadaa u yahay oo geedjoog ku yahay oo darta talada goynaya. Waxaan filayaa inaynu Soomaali inaguna u baahan nahay mar walba, iyaduna inoo baahan yihiin, oo aynu nahay aasaasihii xorriyadda Soomaaliyeed, halgankii koowaad ee Soomaaliyeed, taariikhdii halganka Soomaaliyeed cidda ku suntani ay tahay dadka reer SSC. Soomaali sidaa darteed ay ugu baahan tahay taariikh ahaan, dad ahaan, dal ahaan, tala ahaan, intaba ay inoogu baahan tahay. Intaa inteediina inaguna aynu uga baahannahay. Deriskana, derisyadana aan nabad kula noolaano ilaa ciddii diidadee mooyaane.